Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Ardoofa ah ayaa idiin soo jeedin doona qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka wacanna waxaa kamid noqonaya xukuumadda federaalka oo ka hadashay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo ku hanjabay tallaabo ka dhan ah ciyaal weerada oo dhibaato ku haya ciyaaraha degmooyinka ee ka socda garoonka Injineer Yariisow. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo laba jibaaray ololihiisa ka hor doorashada madaxtinimada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xukuumadda federaalka ayaa ka hadashay shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday inuu weli socdo shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxda shirkan golaha wadatashiga qaran ay wadaan kulan duceedyo aad u xoogan, isaga oo sheegay in 9 jeer ay kulmeen, waxayna wadaan kulan duceedyo xasaasi ah oo ku aadan marxaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in lasoo saari doono warmurtiyad rasmi ahi oo ku aadan shirkan marka uu soo dhammaado. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay in madaxdani si aad ah u gorfeynayaan xaaladda dalka. Walow la ogsoon yahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la ogsoon yahay inuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ahi maamulkaasi, iyadoo la sheegayo inuu ka carooday shirkan, balse ra-iisul wasaaraha ayaa shaaciyay in ay jiraan kulan duceedyo xasaasi ah oo gaargaar ah oo la qaadanayo, isagoona sheegay in si rasmi ah loo soo xiri doono lana soo saari doono murtiyeed muhiim u ahi shacabka Soomaaliyeed.
Labadii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee golaha wadatashiga qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, In laga shaqeeyo wada shaqaynta hay-adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Ismaaciil iyo Bro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Booliska Soomaaliya ayaa ku hanjabay tallaabo ka dhan ah ciyaal weerada, kuwaasi oo dhibaato ku haya ciyaaraha degmooyinka ee ka socda garoonka Injineer Yariisow. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Saleema Raage.
Taliska ciidanka booliiska ayaa maanta war ka soo saaray dhibaatooyin la sheegay in kooxaha ciyaal weerarada ay ku hayaan garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow, ka oo ciyaaraha degmooyinka ay ka socdaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan oo shir jaraad ku qabtay Muqdisho waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkaas shacabku ay qabaan iyo weliba kooxahaas oo uu sheegay in kal hore ay la dagaalameen, haddana dib u soo laabteen.
Isboortiga ka socda Stadio Conis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo, waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaanka lidi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah ciyaal weera ah ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantidooda burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay, hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shakhsi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad ahna gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo probleemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobay insha Allah. Sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya, ee wadooyinka isku socodka wadooyinka hakadka geliya. Qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga, haddii baabuurka aad meel baakimayso, fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama ku leh ama xarunta ku leh ama guriga ku leh ku wargeli taleefon nambarkaaga ama lagala soo xiriira ama lagugu ogaan karo. Sababtoo intii meel la baakima baabuur laysaga tagaa, waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka, bulshada ammaankeeda oo qalqalgelina. Sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin. Milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay, fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah, hadday ganacsi yihiin, hadduu guri yahay, ku wargeli taleefon nambarkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo. Laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay, bulshada la dhibaateeyey, kadib qofkii uu imaanayo. Haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo. Dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u ta'kiidinaynaa, ma aqbali karno wax la yidhahdo ciyaal weero. Ciyaal weero hore loo baabaashay, hadda isboortigan ay kusoo gambadeen. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero. Ciyaal way ka tageen, dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin, aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan. Cidda lagu arkaa waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero, mana la aqbali doono. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, xaaladda ogaadaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waalidku uu kusoo wargeliyo laamaha ammaankii saldhigga booliiska u dhow, booliiskaa tallaabo ka qaadi doona insha Allah. Insha Allah isboortiga qaybaha ka haray ee Stadio Conis ciidanka ammaankiisu way ku filan yihiin, way sugayaan. Dhalinyaro si nabada ha lagu daawado insha Allah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uma sii dul qaadan doono dhalinyarada yar ee ciyaal weerada isku sheega ee dhibaateeya bulshada.
Xisbiga Wadaniga ee Somaliland ayaa laba jibaaray ololihiisa ka hor doorashada madaxtinimada Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa Somaliland inooga soo diray warkan.
Somaliland maalmo kooban ayaa xilligan ka harsan wakhtigii loo qoondiyey qabsoomidda doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada.
Maaha markii ugu horreysay ee shacbiga reer Somaliland ay markan u dareerayaan doorasho qof iyo coda, balse waa hanaan dimuquraadiya oo sanado badan soo tamarinayay, taa kasta uu leeyahay dadka halkan ku noolina ay u doorteen inuu noqdo mid ay kula tartamaan wadamada kale dhigooda ee caalamka. Warbixintayduse maanta maaha mid aan kaga waramayo taariikhda faca weyn iyo sidoo kale hanaanka dimuquraadiyadeed ee doorashooyinku saldhigga weyn ee Somaliland sanadihii ugu dambeysay si weyn uga taabagalay iyo cidda guulaysan doonta doorashada qoondaysan dabayaaqada sanadkan. Suuldhabaale waa hadal haddana waa si gooniye. Waxaan si gaarase ugu saafi doonaa socdaalka walaalay ee madaxda xisbiga Wadani maalmihii ugu dambeysay ay ku ekeeyeen badiba gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasoo si weyn saameyn ugu yeeshay qaybo badan oo ka mid a shacbiga. Dhanka kalena ahaa dhoolatus iyo sidoo kale fantasiya hordhac u ah ololaha doorasho ee suuragaltay inuu bilaabo bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Weedhaha ugu badan ee madaxda xisbiga Wadani ee wafdiga walaalaye ay bulshada la wadaagayeen waxaa ka mid ah inay samaynayaan isbeddel.
Ceerigaabo waxaan leeyahay isbeddelka u codeeya. Ceerigaabo soo isbeddelka u codayn maysaa? Ceerigaabay nabadda u codeeya. Ceerigaabay colaadda ka codeeya. Ceerigaabay qaybsanaanta ka codeeya. Waxaynu doonaynaa annaga barnaamijka iyagana ku jirta in shacbiga la mideeyo.
Isbeddelkaasi oo ay ku macneeyeen inuu yahay mid ay wax weyn kaga qaban doonaan dhammaanba adeegyadii aasaasiga ahaa ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada ee dadkani ay si weyn u tabayeen inay ka gaabisay xukuumadda xilligan Somaliland ka arrimisay ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hogaaminayeyna yahay musharaxa mar kale doorashada u taagan ee tartanku dhex mari doono musharaxiintan isbeddelka la diyaara. Mushaaraadka ciidamada ayaa ka mid a kuwa ay madaxda xisbiga Wadani ballan qaadeen inay wax ka bedeli doonaan, taasoo ka dhigan in 250% ay kordhin doonaan mushaharkii ciidanka, oo ay suuragal tahay in in badan oo bulshada ka midii ay si weyn u tabayeen inuu yahay mid muhiim u ah ciidanka qalabka sida ee dalka, kuwaasoo ku foogan difaacidda dalka ee dhanka xuduudaha iyo sugidda ammaanka ee dhanka gudaha.
Mudnaanta koowaad waxaanu siinaynaa ciidamada qaranka. Askariga bacadka taagan ee mushaharka ugu yar qaata waxaannu u ballan qaadnay inaannu 250% mushaharadiisa kordhinno. Waxaannu u ballan qaadnay inuu xuquuq yeesho. Maalintuu dhintaabaa laga saaraa xuquuqda uu lahaa. Carruurtiisu way dayacantay. Waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu adeegyo caafimaad u samayno ciidanka qaranka. Insha Allah waxaannu u ballan qaadaynaa inaynu guryo u dhisno. Waa ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba waannu hagaajin doonaa. Waxaannu soo celin doonaa haybaddii iyo sharaftii ciidanka qaranka haddii Alla yidhaahdo. Difaaca qaranka waannu u taagannahay, midnimada qarankana waannu u taagannahay.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbiga si weyn u taabacsan musharaxa hogaaminaya isbeddeldoonka ee sita buugga xaashiyadaha cad, dareenkoodu waxa uu ahaa sidan, iyagoo mararka qaarkoodna sumad u yeelaya isbeddelka ay rabaan nooca uu yahay.
30 sannadoodba calanka Somaliland taagno aynu xornimada qaadanay. Intaa wixii la ururinayo horta la hayay waddanka gacanta ay Somaliland ku haysay, shanta madaxweyne, afarta madaxweyne hore ay isku soo ay kala dhaxleen. Maanta baabaha baa laga taagan yahay, dee waa la ogyahay, nin waliba wuu ogyahay halka ay maraysa maanta.
Wax aan la arag oon la maqal baa inugu dhacay. Tii 7 to 7 ku dhacday Soomaali oo kale ayaa inugu dhacday marka la eego, oo cirkii dhulka isu jireen. Marka haddana wax kasta oo dhaca waa laga soo kabtaay, waa laga soo gudbaadiyey. Ee isbeddel khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo oo Ilaahayna dee dowlad khayr qabtay inoo dhaliyo ayuun baynu mar walba rajaynaynaa.
2017-kii 100-ka dollar wuxuu marayaa 800 oo laana, maantana milyan iyabuu marayaa 25,000. Iminka farqi weyn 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 baa u dhexeeya. Markaa dadku wuxuu doonayaa isbeddel, waxa dadkii niyaddooda soo celiya. Insha Allah waanay soo noqon doontaa.
Adeegyada aasaasiga ee arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha waa kan inta badan shacbiga reer Somaliland si weyn baahi ugu qabaan, badina xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey arriminteedu ay ka gaabiyeen in sidii la rabay wax looga qabto. Muxuu ka bedelayaa? Aan ku horayno dhanka waxbarashada.
Kow, waxbarashada qaybaheeda kala duwan mid walba ajenda ayay ka leedahay ama qorshe ayay ka leedahay. Haddaynu ka horno waxbarashada dugsiga hoose dhexe, xukuumadda ee Wadani waxay ballan qaadaysaa in heerka isdiiwaangelinta dugsiyadu in kor loo qaado oo hablayo inamaba laysi soo gaadhsiiyo, halka iminka habluhu hooseeyaan. Dabcan dugsiga hoose dhexe marka la joogo, xukuumadda xisbiga Wadani waxay ballan qaadaysaa 50 iskuul oo hoose dhexaa dalka in laga dhiso, gaar ahaan meelaha u baahan. Dugsiga sare marka la eego, iyadana celceliska ardayda isdiiwaangelisa dugsiyada sare iyadana kor baa loo qaadi doonaa inta muddaxileedka lagu jiro shantaas sannadood. Dabcan sidoo kale waxay xukuumaddu xisbiga Wadani dhisi doontaa 40 iskuul oo sare oo dalka laga hirgelin doono meelaha u baahan. Waxa kale oo iyaduna waxbarashada, taasi waxbarashadii hoose dhexe sare, iskuullada farsamada gacanta oo lagu sheego iminka warbixinuhu tilmaamayaan yani 1% ardayda reer Somaliland inay dhigtaan dugsiyada gacanta ama farsamada gacanta, iskuulladaas inay aada u yaryihiin, waxaa la gaadhsiin doonaa number aada u badan oo dhigta baran doona insha Allahu tacaala iskuullada farsamada gacanta. Diiwaangelintana kor baa loo qaadin doonaa. Miisaaniyadda waxbarashada kusii maaragtay waxa weeyaan ugu jirta iskuullada farsamada gacantana 7% ayaa kor loo qaadin doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Waxa kale oo iyaduna aada muhiim u ah oo runtii aan barnaamijyada xisbiga Kulmiyana ku jirin, islamarkaana ay ku guuldaraysteen, Wadani ballan qaadayo macquulka iyo waaqacana u dhow 10 iskuul oo farsamada gacanta oo dugsiyada sare ah. Sidoo kale waxaa la hirgelin doonaa 14 xarimo oo maaragtay lagu barto xirfadaha gaagaaban ee 4ta bilood ilaa 6da bilood iyagana u dhexeeya. Barashada sare marka la eego, xukuumadda xisbiga Wadani waxay insha Allahu tacaala ballan qaadaysaa in macalimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhiga, waa qodob muhiim ah, barayaasha jaamacaduna aan doonaya inay u fiirsadaan, waxay noqon doonaan macalimiin permanent ah, bimacnaa macalimiin mushahar joogtaa ka qaata jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadaha ay xukuumaddu maamusho. Markaa siyaasadaasaa la keeni doonaa. Waa laga bixi doonaa macalinkan maaragtay aan loo baahnayn, marna ka baxaya systemka, marna soo gelaya semester maaragtay amba dhowr bilood bilaa mushaharka ku dhacaya. Taa waa laga raysan doonaa. Macalimiintuna mushahar joogtaa ayay qaadan doonaan insha Allahu tacaala sanadka oo dhan. Waxaa kaloo waxbarashada sare marka la eegayo ay xukuumadda xisbiga Wadani ballan qaadaysaan imtixaan midaysan in laga qaado ardayda dugsiyada sare ka soo baxda ee jaamacadaha gelaya. Taasina waa qodob. Waxa kale oo ay xukuumadda xisbiga Wadani samayn doontaa database guud oo lagu ururiyo ama xog maaragtay xog meel xogta lagu kaydiyo xogta aqoon-yahanada ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, si markaa marka loo baahdo oo kale si yaroo fudud maaragtay waxa weeyaan runtii loo heli karo. Waxaa kaloo ay ballanqaadka ku jira 100 guri oo macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga loo dhisi doono, gaar ahaan macalimiinta gobolada u kala goosha, si ay u fududaato inuu macalinku halkan ka tago oo tusaalaan Boorama oo kale ama Camuud oo kale jaamacadaas kale wax ka soo dhigi karo isagoo Hargeysa jooga. Markuu halkaa tagana aanu hudheel kharash kaga bixin iyo hoteele ee meeluu dego runtii la siin doono. Aad iyo aad ba qodobkaasina muhiim yahay. Waxaa kaloo la samayn doonaa xarunta ama maxadka cilmi baadhista Somaliland. Sanadkiina waxaa lasoo saari doonaa 50 cilmi baadhisood oo taabanaya xaaladaha kala duwan ee bulshada, oo dabcan waxbarashaduna ay u jirtaba inay xaaladaha bulshada inay daweyso oo ay wax ka qabato insha Allahu tacaala. Qodobadaas ayaa ka mid ah kuwa ballanqaadka runtii ku jira ee ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ka mid ah in tacliinta asaasiga ama waxbarashada dugsiyada hoose dhexe laga dhigi doono lacag la'aan, iyada oo dabcan waaqicana la eegayo. Qodobkaasoo kale wuu ku jiray maarata ballanqaadkii Kulmiyaha dambe, laakiinse sidaynu ognahay qodobkaasi ma fulin ama ma hirgelin. Marbay ku dhawaaqeen, laakiin been buu noqday, waayo oo arrin Golokafuul ah oo caadifad ku salaysan ayay ahayd. Maxaa yeelay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe wax ka dhiga qaar badan oo ka mid waa sida ugu badanyna ma gunaysna, mushaharna kama qaataan wasaaradda waxbarashada. Waxay wax ka qaadan jireen caruurta iyo waalidiinta waxa maaragtay laga qaado. Markii ay yidhaahdeen waa free, iyadoon kuwiina meel la saarin, taasi waxay noqotay markaa arrin aan fulin ayay noqotay. Xukuumadda xisbiga Wadani marka hore waxaa la xallin doonaa macalimiinta dugsiga hoose dhexe wax ka dhiga oo mushahar iyo gunno loo samayn doonaa kuwa bilaa gunnadaa dabcan. Korna waa loo qaadi doonaa mushaharkooda oo ballanqaadyada ku jirtaa mushaharka macalimiinta in la kordhiyo, maadaama miisaaniyaddii waxbarashada la kordhinayo oo 25% 15 ilaa 20% inta u dhexaysa la gaarsiin doono, halka iminka ay ka tahay 9% keliya.
Markaana haddii aan eegno qodobada dibadda, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe waxaa la diyaar ah wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Agaasimaha CIA-da William Burns ayaa sheegay in Iiraan awood u leedahay inay soo saarato bam nuclear ah toddobaad gudihiis, balse ma jiro cadeymo muujinaya in Iiraan ay go'aansatay inay bam nuclear ah samaysato. Shabakadda NBC oo soo xiganaysa Burns inta lagu guda jiray shirkii amniga Georgia ayaa sheegtay in Iiraan ay horumar ka gaadhay barnaamijkeeda nuclear-ka iyadoo ururisay uranium ku filan. Shabakadda NBC oo soo xiganaysa Burns intii lagu guda jiray shirkii amniga Georgia ayaa sheegtay in Iiraan ay horumar ka gaartay barnaamijkeeda nuclear-ka iyadoo ururisay uranium ku filan ilaa heer u saamaxaya sameynta hub nuclear ah. Iiraan waxaa laga yaabaa inay awood u yeelatay inay si dhaqso leh u hesho walxaha fissile oo ku filan si ay u dhisato barnaamij nuclear haddii ay sidaasi doorato. Wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax cadeymo oo muujinaya in hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei uu ka noqday go'aankii uu qaatay dhammaadkii 2023 ahaa in la joojiyo barnaamijka nuclear-ka Iiraan. Waxa uuna sheegay in sirdoonka Mareykanka ay aaminsan yihiin in Iiraan ay joojisay barnaamijkeeda si waafaqsan rabitaanka Khamenei. Agaasimaha sirdoonka Mareykanka ayaana sharxay in Tehraan ay sameysay tallaabooyin ay ku dhisayso hub gantaalaha, isagoo xusay in Iiraan ay noqotay tan iyo markii uu Mareykanka ka baxay heshiiskii nuclear-ka ee 2018 mid ku dhow soo saarista bam nuclear ah. Hadalkani ayaana imaanaya kadib warar xan ah oo dhowaanahan isla dhex marayay oo sheegaya in dhulgariir ka dhacay meel u dhow caasimadda Tehraan uu xiriir leeyahay tijaabaha hub nuclear ah. Dhanka kale, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ee dibadda Khalid Mashcali ayaa sheegay Xamaas inay soo kabanayso, isagoo tilmaamay inay sii wadaan qoritaanka dagaalyahano iyo soo saarista hubka. Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay dagaalkii 7dii Oktoobar, Khalid Mashcali oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku tilmaamay iska hor imaadyada ka dhanka Israa'iil inay tahay dagaal ballaaran oo soo jiitamayay 76 sano, asalkiisana uu kasoo bilowday dagaalkii 1948 oo ku beegan asaaskii Israa'iil. Inkastoo uu qirtay in awoodda dagaalyahanada Xamaas ay hoos u dhacday kadib markii Israa'iil ay ku duushay Marinka Gaza, haddana Mashcali waxa uu sheegay in Xamaas ay weli awood u leedahay inay sameyso weeraro gaadma iyo iska horimaadyo ay la gasho ciidamada Israa'iil. Khabiirka milatariga Major General Faiz Al-Duweyri ayaana sheegay inaan cidna filaynin in dagaalka Marinka Gaza uu gaarayo sanad, taasoo muujinaysa in kooxaha iska caabinta Marinka Gaza ay bilaabeen inay la noolaadaan xaqiiqada. Al-Duweyri waxa uu tilmaamay in sababta kaliya Israa'iil dagaalkani usii wado muddada dheer ay tahay taageerada ay ka helayso dalalka reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, duufaanta Milton ayaa ku wajahan xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka iyadoo ku socota xawaare dhan 285 kilomitir saacadiiba, waxaana la filayaa inay dhibaato baaxad leh keento markay dhulka u degto, gaar ahaan deegaanka Tampa Bay oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof. Maamulka Florida ayaana soo saaray amaro qasab ah oo lagu guurayo dhulka hoose ee xeebaha oo ay ku jiraan aagga Tampa Bay oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof, waxaana xaalad degdeg ah lagu soo rogay 51 ka mid ah 67da degmo ee gobolka. Heerarka mowjadaha ayaana la filayaa inay kor u kacaan inta u dhexeysa 2.4 ilaa iyo 3.7 mitir. Xarunta qaranka duufaanta dalka Mareykanka ayaana ka digtay saameynta ay duufaantani yeelan karto iyo in duufaantani ay u badan tahay inay ku dhufato meel u dhow Tampa Bay, iyadoo la filayo in ay xoog hoos u dhacdo inta aysan imaanin. Khatarta ayaana weli jirta, iyadoo maamulka uu ka digay in deegaankaasi uu noqon karo kuwo aan la degi karin toddobaadyo ama bilo sabab la xiriira burburka ka dhalan kara.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo kaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa idiin waramayay warkaan war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.